الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اصطلاح الكتاب. Haadaa midkaani isdilaaxu lkitaab, kitaabka isdilaaxiisii weeye. Meeshan waxaa looga warramayaa kitaabka isdilaaxiisa. Kitaabka isdilaaxiisa waxaa laga wadaa arrimaha musanifku uu laasimsaday oo markuu kitaabka alifahayo uu ku soconayo, yaa qaabka kitaabku uu soconayo wey. Wuxuu leeyahay ragbatan liajli ragbatin, dooni daraaddeeda, fil ikhtisaari, gaabin daraaddeeda, gaabinna la doonayo ikhtisaarkii alma'luufi ee la bartay waaya, gaabinta oo la bartay la doonayo baan iktafaytu min ariwaayaati, riwaayooyinka xaggooda waxaan uga kaaftoomay riwaayooyinkii almukararati ee la soo celceliyey, biajmacihaa, riwaayooyinka midda ugu kulminta badan ayaan ku kaaftoomay, lil axkaamina kulminta badan. Shiikhu wuxuu leeyay anoo danaynaya ikhtisaarka kitaabka lasoo gaabiya, anoo danaynaya riwaayooyinka mukararka ah, waxaan uga kaaftoomay yaa midda axkaamta u kulminta badan. Ragbatan liajli ragbatin, dalbid daraaddeeda, fil ikhtisaari la dalbayo ikhtisaarkii alma'luufi ee la bartay baan iktafaytu min ariwaayaati, waxaan uga kaaftoomay riwaayooyinkii almukararati lasoo celceliyey, biajmacihaa, riwaayooyinka midda ugu kulminta badan, lil axkaami ugu kulminta badan. Kama ktafaytu min asanadi, sanadka xaggiisaba saan uga kaaftoomay, biraawi lxadiidi, xadiidka midka wariyey saan ugaga kaaftoomay, oo sanadkii dhammay sheegi mahayee ninka xadiidka wariyey yaa oo saxaabiga ahoo nabiga ka maqlay ayaan ku kaaftoomayaa bis. Raawil xadiidkaasoo yudkaru lagu sheegahayo fii awalihi, xadiidka awalkiisa lagu sheegayo, wa mukharijihi, wa bimukharijihi, xadiidka shiikhii soo saaray saanba ugu kaaftoomaba wey. Waaya shiikha kitaabka soo saaray ma Bukhaariya ma Muslim, mukharijkaasoo yudkaru fii aakhirihi, xadiidka aakhirkiisa lagu sheegahayo wey. Ko wuxuu leeyahay raawil xadiidka oo lagu sheegayo awalka lagu sheegayo iyo mukharijka xadiidka sheikha soo saaray yaa saanba ugu kaaftoomay. Raawil xadiidka marka waxaa lagu sheegayaa xadiidka awalkiisa lagu sheegaya, oo Abi Hureyre waxaa laga wariyey baa la odhanaya. Xadiidku markuu dhammaadana mukharijka la sheegayaahoo Bukhaari baa wariye baa la odhanaya. Waa ka labadaas marka waxay faa'iideynayaan ikhtisaar bay faa'iideynayaan. Wa qasdan waliajli qasdin, qasad daraaddiisa, qasad daraaddiisa, lilifaadati, faa'iideyn loo qasdayo, biaxsani usluubin, qaab midka ugu wanaagga badanna lagu faa'iideeyo la doonayo, ban iltasamtu fi naqli, naqliga dhexdiisa waxaan ku laasimsaday maa yaqacu ikhtiyaarii, ikhtiyaarkaygu wuxuu ku dhacayo ayaan ku laasimsaday, calayhi maaga korkiisa uu ku dhacayo, oo min lafdi lbukhaariyi, Bukhaari, aw Muslimin ama Muslim lafdigiisii aho waay. Fii maa kii dhexdiisa ayaana naqligaas ku laasimsaday ishtarakaa fiihi maaga ay ku shirkoobeen, walow maca hayrihimaa, heyrkood macooda hadday doonana ku shirkoobeene wey. Shiikha wuxuu leeyahay wa qasdan waliajli qasdin, ujeedid daraaddeeda, lilifaadati, faa'iideyn loo jeedo, biaxsani usluubin, dariiq midka ugu wanaagga badanna lagu faa'iideeyo. Yaa macnaha wuxuu leeyahay rabid aan rabo usluub midka ugu wanaagga badan in wax lagu faa'iideeyo aan doonayo Iltasamtu, waxaan laasimsaday, fi naqli, soo naqlinta dhexdeeda waxaan ku laasimsaday, macnaha xadiidka culimmada soo naqlisay oo aniguna aan ka soo naqlinayo, naqligaas waxaan ku laasimsaday maa kii yaqacu ikhtiyaarii, doorqaadashadeedu ay ku dhacayso, calayhi maaga, wixii anugu aan doorto ayaan soo guurinayaa, oo min lafdilbukhaariyi, Bukhaari, aw Muslimin, ama Muslim lafdigiisii ahwa. Bukhaari iyo Muslim, Bukhaari iyo Muslim yaa alfaadda ay wariyeen xadiidka hadday labadu soo saareen, midkii anigu aan doono ayaan soo naqlinayaa oon kitaabka ku qoraya. Fii maa kii dhexdiisa ayaa naqligaasna ku laasimsaday ishtarakaa, ay ku shirkoobeen, fiihi maaga ay ku shirkoobeen wey, walow maca hayrihimaa, hayrkood maciisa hadday doonaan ha ku shirkoobeene wey. Saas buu leeyahay. Macnaha xadiidka markaan kutubaha ka soo naqlinayo waxaan laasimsanayaa oo aan samaynayaa, Bukhaari iyo Muslim haddii xadiidkan ay wariyeen, labadooda midkii aan doorto oo aan istidhaahdaa kana axkaamta kulmin badan, yaa midkaas ayaan soo qaadanayaa, walow maca hayrihimaa, hayrkood maciisa hadday doonaan waayahay ha ku shirkoobeene wey. Oo labadooda iyo rag kale hadday isla wariyeen, Bukhaari iyo Muslim midkaan isleeyahay waa roon yahay oo waa axkaamtuu jamcin badan yahay ayaan soo qaadanaya. Fa in ishtaraka albukhaariyu, Bukhaari haddii uu wadaagsado, maca gayri Muslimin, Muslim hayrkiis maciisa hadduu wadaagsado, Bukhaari baa wuxuu la wariyey rag kaluu la wariyey, naqaltu lafda albukhaariyi baan soo guurinayaa, lafdiga Bukhaari baan kitaabka ku qoraya. Wa in ishtaraka Muslimun hadduu wadaagsado, maca hayrilbukhaariyi, Bukhaari hayrkiis maciisa hadduu wadaagsadana, xadiidka waxaa isla wariyey Muslim iyo rag kale oo aan Bukhaari ahayn, naqaltu lafda Muslimin, Muslim lafdigiisaan soo naqlinaya. Wain kaana alxadiidu, xadiidku haddii uu ahaaday, marwiyan, mid loo wariyey, liasxaabi sunani, asxaabu sunan mid loo wariyey hadduu ahaaday, xadiidka haddii asxaabu sunan ay wariyeen, waa Abu Daa'uud iyo Tarmadi iyo Nasaa'iye, naqaltu lafda Abaa Daauud, naqaltu lafda Abi Daa'uud baan soo naqlinayaa, Abi Daa'uud lafdigiisaan soo naqlinaya, maxaa yeele asaga darajahaan ugu horeeyo. Wain naqaltu, haddaan soo naqliyo, hayrahu, hayra lafdi Abi Daa'uud haddaan soo naqliyana, bayantuhu, hayrkaas waa caddaynaya. Warubamaa, waxaabaan la arkaa, qultu, inaan idhaahdo, rawaahu, xadiidka, Atarmadiyu iyo wa saaxibaahu ayaa wariyey inaan idhahaa la arkaaba wey, oo saas aan u caddeeyo waaya. Wain qultu, haddaan idhaahdo, rawaahu shaykhaan ayaa xadiidka wariyey haddaan idhaahdana, canaytu lbukhaariya wa Musliman ayaan u qasdayaa, shaykhaankaas Bukhaari iyo Muslim ayaan ka wadaa. Waaya, mar canaytu buu leeyahay, mar aradtu buu leeyahay, mar qasadtu buu leeyahay. Saddexda lafdi wa isla mid, laakiin waa tafanun, marba mid buu ka cabirayaa saan loogu daalin. Wain qultu, haddaan idhaahdo, rawaahu halaathatu, xadiiskan saddexdiiba warisay haddaan idhaahdana, aradtu, waxaan ka wadaa, ashaykhayn, Bukhaariyo Muslim iyo wa Abaa Daa'uud baan ka wadaa. Wain qultu, haddaan idhaahdo, rawaahu larbacatu ayaa warisay haddaan idhaahdana, qasatu halaathata, saddexda iyo wa Tarmadiya, Tarmadi ayaan ka wadaa. Rawaahul arbacatu haddaan idhaahdana, Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daa'uud iyo Tarmadi baan ka wadaa. Wain qultu rawaahu lkhamsatu haddaan idhaahdana, canaytul arbacata, afarta iyo wanasaa'iya ayaan ka wadaa. Wain qultu, haddaan idhaahdo, rawaahu asxaabu sunan ayaa wariyana, qasadtu Abaa Daauuda, Abaa Daauud iyo watarmadiya, Abaa Daauuda iyo watarmidiya iyo qasadtu Abaa Daauuda iyo watarmadiya iyo wanasaa'iya baan u qasdahayaa, raggaasaan ka wadaa asxaabu sunan haddaan idhaahdana. Walow ikhtalafa nidaamu, nidaamku hadduu iskhilaafo, can haadaa, kan xaggiisa hadduu iska khilaafo, Qaabkan aan soo sheegay yaa si ka bedelan yaa haddii arrintu ay ku timaado, bayantuhu mukhtalifkaas waan caddaynayaa, binnasi caddayn ayaana ku caddaynaya, caleyhi korkiisa la caddeeya wey. Macnaha sidaas si aan ahayn haddii nidaamku ku yimaado yaa waa caddaynayaa buu leeyahay, oo isbeddelkii yimaada anagii caddaynaya. Walow ikhtalafa nidaamu, nidaamku hadduu iskhilaafo, can haadaa kan xaggiisa hadduu iska khilaafo, bayantuhu mukhtalifkaas waan caddaynayaa. Waxaan ku caddaynayaa binasi caddayn calayhi mukhtalifka la caddeeyo ayaan ku caddaynayaa. Maalan kaan rawaahu lbukhaariyu watirmidiyu wey. Maalan Bukhaari iyo Tirmidi baa wariyey, marka waan caddaynayaahoo rawaahu lbukhaariyu watirmidiyu baan odhanayaa. Waa ka. Wa kullu mawduucin, mowduuc kasta, mowduucaasoo yadullu tusinaya, calaa camalin camal korkiisa tusinaya, camalkaasoo muratabin la ratibay, mowduuc kasta oo tusinaya camal kala dambeeya. Wadaalika ka salaati, salaaddii oo kale weeye. Salaadu waa mowduuc tusinahaya camal oo murataba waa. Maxaa yeele weysaqaad bay leedahay, waayahay, weysaqaad bay leedahay, waayahay. Weysaqaadkii wuxuu yeelanahayaa haddana madmado, istinshaaq, maxaan ku idhaahdaa, caday buu yeelanayaa. Waa ka. Iyo walxaji, xajkii weeye. Xajku hadda waa ka ixraam buu yeelanayaa, Maka la galo yeelanaya, Carafa la istaaga buu yeelanaya, Musdalifa la istaaga buu yeelanaya. Waxaas camalkaas saas u tartiibsan ka salaati iyo walxaji oo kale waabay. Wadactu axaadiiahu, mowduucaas axaadiistiisaan dejinayaa. Waxaan ku dejinayaa, waayaha, wadactu axaadiiahu, mowduucaas axaadiistiisaan dejinayaa, calaa wafqi tartiibi, tartiibka waafaqiisaan ku dejinayaa, alladii tartiibkaasoo amara uu amray bihi tartiibka ashaaricu, shaaricu uu amra wey. Mowduucaas axaadiistiisa waxaan ku dejinayaa tartiibkii oo shaaricu uu amray. Maalan fi lwuduu'i, weysaqaadkaoo kale, bada'tu waxaan bilaabahayaa bixadiiilbasmala ayaan bilaabayaa, iyo waqasli lkafayn, wahaakadaa saasaan ku wadayaa. Wa fi salaatina qadamtu shuruuda salaati baan hormarinaya calaa sunaniha almutaqadimati calayha kalaadaan, uma waaya ucqibuhaa waxaan la cirbisiinahayaa, waayahay, waaya bibayaanihaa aladii bada'tuhu, waaya biniyati, uma takbiirat alixraam, wahaakada saasaan ku wadahayaa waaye. Wa amaa fii gayri daalika, kaas hayrkiisii, mowduuca oo camalka muratabka aan tusinayn. Wa amaa fii gayri daalika, kaas hayrkiisii, mawaadicdaas oo acmaasha muratabada aan lahayn yaa, faqad kuntu waxaan ahaaday filghaalibi, sida badan waxaan ahaaday, uqadimu inaan hormarinayo, waayaha, uqadimu inaan hormarinayo ayaan ahaaday, maa yarwiihi lkaiiru, waayaha, inta badan waxay hormarinaysa wey. Maa yarwiihi lkaiiru, kaiirku wuxuu hormarinayo, wuxuu warinayo yaa, calaa gayrihi, gayrkiisana uu ka hormarinayo. Faqad kuntu waxaan ahaaday buu yidhi, filghaalibi sida badan waxaan ahaaday, uqadimu inaan hormarinayo, maa yarwiihi lkaiiru, waxa badan waxay hormarinayaan, calaa gayrihi gayrkiisana aan ka hormarinayo, calaa gayrihi gayrkiisana aan ka hormarinayo. Waaya, macnaha baabkan haddii ay ku jiraan axaadiis oo rag fara badan ay warinayaan, raggaas faraha badan axaadiistay warinahayaan ayaan hormarinayaa. Waaya, faqad kuntu waxaan ahaaday fi lghaalib uqadim inaan hormarinayo maa kii yarwiihi maaga oo warinayo alkaiiru rag fara badan wey, calaa gayrihina aan ka hormarinayo, xataa akhtima albaaba, ilaa baabka dhanba aan ka dhammaystiro wey. Xataa akhtima albaaba, ilaa baabkaan uga dhammaystiro, Bil axaadiisi, axaadiistii aan uga dhammaystiro, axaadiistii alfardiyati ee kalida loo nisbeeyey, axaadiista halhalka qof oo warinayo ilaa aan baabka uga dhammaystiro. In kaanad haddayba ahaatay axaadiistaas fardiyadaahi, saas baan samaynayaa. Ko faqad kuntu fi lghaalibi, saas baan ahaaday, muraaciyan, xaal aan hormari, xaal aan ilaalinayana, taqdiimo saxiixi, saxiixa horumarintiisana aan ilaalinayo, calaa gayrihi, keyrkiisana laga hormariyo. Markaan waxa kasiirka uu wariye markaan hormarinayo, kabacdina axaadiista fardiyada aan ku khatimayo baabka, waxaan ilaalinayaa saxiixa oo la hormariyo oo geyr laga hormariyo, xasanka iyo daciifka saxiixan ka hormarinaya. Ilaa maa kii ma ahna yaqtadii keenaya khilaafa daalika, kaa khilaafkiisa keenaya. Ilaa maa kii ma ahna yaqtadii keenaya khilaafa daalika, kaa khilaafkiisa keenaya. Wadalika ka taqdiimi almansuukhi, mansuukha oo la hormariyo weeye, calaa naasikhihi, naasikhiisa laga hormariyo weye. Mansuukha oo la hormariyo, naasikha laga hormariyo. Kowda hore mansuukha la sheegayaa, kabacdina naasikhii baa lagu xijinayaa. Saasaa fiican waay. Maxaa yeele markaad xadiidka mansuukha markaad aad soo marto, kan dambe nasikha uu kaaga daba yimaado, waxaa la odhanayaa xadiidkan dambe ayaa xadiidkii hore u nasakhaa la odhanaya. Laakiin haddii mansuukha oo markaasi dib loo dhigo, yaa oo lagu wareeraya. Wa mujmalin, wa ka taqdiimi mujmalin, mujmalka horumarintiisii weeye, calaa mufasirihi, midka fasirahayana laga hormariyo. Kowda hore xadiidka mujmalka in la hormariyo ayaa fiican, kabacdi mufasirka, midka wax caddaynahayana dib laga sheego. Maxaa yeelay qofka markii mujmalka la hormariyo, mufasirka loo dib mariyo, waayahay wuxuu fahmahayaa kan inuu kii hore caddaynayo. Laakiin mufasirka haddii lagu hormariyo, mujmalka dib lagu dhigo, mujmalkan yaa waaya meel u socdo garamaysid. Taqsiimu lkitaabi haadaa midkani taqsiimu lkitaabi waa kitaabkii oo la qaybiyo, kitaabkii oo la qaybiyo weeye. Taqsiimu lkitaabi haadaa midkani taqsiimu lkitaabi, kitaabka qaybintiisii weeye. Aqsaamu lkitaabi, kitaabka qaybihiisu arbacatun, waa afar weeye. Kitaabkan afar qaybood buu qaybsamayaa. Alqismu alawalu, qaybta koobaad, fil iimaani, iimaanka, iyo walcilmi, cilmiga, iyo walcibaadaati, cibaadooyinka fiigoodii ayuu ahaadawa. Intaas ayuu qismiga koobaad ka warramayaa. Alqismu thaani, qaybta labaadna, filmucaamalaati, mucaamalaadkii, iyo walaxkaami, axkaamtii, iyo walcaadaati, caadooyinkii fiigooda ayuu ahaaday. Qaybta kooba, qaybta labaadna intaasay ka warramaysaa, almucaamalaat walaxkaam walcaadaat. Alqismu thaalithu, qaybta saddexaadna, fi lfadaa'ili, fadaa'isha, iyo watafsiiri, tafsiirka, iyo waljihaadi, jihaadka fiigooda ayuu ahaada. Waa qaybta saddexaadna fadaa'isha saxaabada iyo tafsiirka Qur-aanka iyo jihaadka iyo waxyaalaha buu ka warramaya. Waaya alqismu araabicu, qaybta afaraadna, fil akhlaaqi, akhlaaqdii, iyo wasamciyaati, waxyaalaha maqalka loo nisbeeyey ayuu ahaada. Waa akhlaaqda wanaagsan iyo waxyaalaha samciyaadka, sida fitanta iyo qiyaamaha iyo jannada iyo naarta iyo waxyaalahaas buu ka warramaya qaybta afaraadna. Shiikhu marka wuxuu leeyahy: waqad ratabtu, waxaan ku tartiibiyey, qismayil cibaadaati, cibaadooyinka, iyo walmucaamalaati, mucaamalaadka, labadooda qaybood waxaan ku tartiibshay, calal abwaabi, baabayaashii baan ku tartiibshay, alfiqhiyati, ee fiqhiga loo nisbeeyey. Macnaha qaabku fiqhigu uu u qoran yahay ayaan u qoray qaybta beeca iyo qaybta cibaadooyinka. Waqad ratabtu qismayil cibaadaati, cibaadooyinka, iyo walmucaamalaati, mucaamalaadka, labadooda qaybood waxaan ku tartiibshay, calal abwaabi, baabayaashii ayaan ku tartiibshay korkooda, alfiqhiyati, ee fiqiga loo nisbeeyo. Liannahu hadda tartiibkaas ayaa alkathiiru, mid ka badan ah, alma'luufu, ee la yaqaano, alma'luufu, ee la yaqaan waaya saas in loo tartiibsho Ayaa culimmadu u badan tahay, wax la yaqaana ahwa. Waliannahu haddana tartiibkaas ayaa awfaa ka oofin badan oo wa asracu uga degdegid badan, wa asracu ku degdegid badan, fii shifaa'i lkhaliili midka ooman caafimaadkiisana ku degdegid badan, min kulli mowduucin mowduuc kastana ka oofin badan kana degdegid badan, mowduucaasoo yuriinayo wey. Macnaha sidaas in la yeelo ayaa taam noqosho badan, waxay ka taam noqosho badan tahay qaab kasta oo ardaygu uu doonayo. Waaye haddana oombeelka iyo xadiidka oonka loo qabo sidaas ayaa waayahay qofka ku ayaa qofka caafimaadid ogowa. Waliannahu tartiibkaas baa awfa ku taam noqosho badan ama awfa oofin badan oo wa asracu degdegid badan, fii shifaa'i lkhaliili midka ooman caafimaadkiisa dhexdiisana ku degdegid badan, min kulli mowduucin mowduuc kastana ka degdegid badan, mowduucaasoo yuriiduhu daalibu ardaygu uu doonahayo. Wuxuu leeyahay waqad ibtada'tu kitaabka ayaan bilaabay, mustaciinan billaahi ilaahay mid kaalmaysanaya xaal aan ahay ayaan bilaabay, fii rajabin bisha Rajab la yidhaah ayaan ku bilaabay. Shiiku taariikhda uu kitaabka bilaabuu sheegayaa. Waqad ibtada'tu kitaabka ayaan bilaabay, mustaciinan billaahi ilaahay mid kaalmaysanaya xaal aan ahay ayaan bilaabay, fii rajabin bisha Rajab la yidhaah ayaanu bilaabay, Rajabkii alfardi ee keligiisa ahaawa. Bisha oo Rajab la yidhaahdo oo ashhurulxurumka ka kali noqotay yaa bishaas ayaan ku bilaabay wey. Waaye ashhurulxurumka afar weeye, saddex way xiriirtaa, midna waa gooni, waa Rajabkaas wey. Rajabkaasaan ku bilaabay sanata 41 40 iyo wa 300 300 sanadeeda ayaana bilaaba wey. 341daasoo bacda alalfi kunkii bacdigiisna ahaadeen wey. Waaye kunkaas iyo 341daas sanoo min hijrati lmustafaa nabiga hijradiisa laga bilaabana ahaadeen sala allahu calayhi wasalam. Macnaha hijradu markay ahayd 1341 markay ahayd ayaan kitaabka bilaaba wey. Wa atmamtuhu waana aan dhammaystiray kitaabka bitowfiiqillaahi tacaala ilaahay waafajintiisa ayaan ku dhammaystiray, fii sabiixati alithnayn ithnaynta subaxeeda ayaan dhammaystiray, ithnayntii almubaaraki ee la barakeeyey. Waayahay ithnaynkii day alkhaamisi waalcishriin 25 ahaaw, 25taasoo min dilxijati bisha Dilxija la yidhaahna ka ahaada wa sanata sabcin toddobadii iyo wa arbaciina afartankii iyo wa halaamia 300 sanadeeda ayaana dhameeyey. 347daasoo bacda alalfi kunkii bacdigiisna ahaada waay, kunkii alhijriyi ee hijriga iyo haajiridda nabiga loo nisbeeyey sala allahu calayhi wasalam. Taariikhda oo waaya taariikhdan oo waata ka soo bilaabanaysa hijrigaas, haajiridda nabiga waata ka soo bilaabanaysa sala allahu calayhi wasalam. Ko xilligaas ayaan kitaabka bilaabay, xilligaasaana dhameeya. Ko markaasuu wuxuu leeyahay walaysa wahada laysa bikathiirin binisbati lilusuuli alkhamsati alatii hiya 25 mujalada. Sharaxa asna intoo kale ayuu waday, sharxan naylmamuulkaasna intaanoo kale ayuu asna waday. Wuxuu leeyahay walaa aquulu odhan mayo fii camalii camalkayga dhexdiisa ku odhan mayo haadaa midkan oo kan ah camalku wey, shaqadan aan qabtay iyo kitaabkan aan alifay camalkan dhexdiisa ku odhan mahayo innii anugu wafaytu bilmuraadi muraadkii ayaan oofiyey ma odhanayo, muraadkii baan oofiyey ma odhanayo. Walaakinii anugu ajhadtu nafsii nafsadeyda ayaan dhibay calaa qadri daaqatii awooddayda qadarkeeda ayaana ku dhibay, nafsadeyda ayaan dhibay inta awooddeedu ay la eg tahay ayaana dhibanawa. Macnaha nafsadeeda ayaan howlgeliyey inta awooddeedu ay la eg tahay. Lacalliya uwaafiqu sawaaba, sawaabka inaan waafaqal xaal aan rajaynayo ayaa nafsadeedana dhiba waay.
Nafsadaydan dhibay intaan awood u leeyahay, anoo rajaynaya inaan sawaabka waafaqo wa oo qasadkaygu saas buu ahaa. Fa in asabtuhu, markaa sawaabkii haddii aan asiibay, fadaaka kaasi maa aradtu, waa waxaan doonay oo warajowtu ana rajeeyey, wixii aan damcayey sidaas ayuu ahaa, waana hel hadde. Wa ilaa haddii aanan asiibinna, famaa ana anigu ma ihi ilaa insaanun, insaan maahna wax kale ma ihi, insaankaasoo sha'nuhu sha'nigiisu ou yahay alkhada'u gef iyo wanisyaanu halmaan ou yahaw. Famaa ana anigu ma ihi ilaa insaanun, insaan maahna wax kale ma ihi, insaankaasoo sha'nuhu sha'nigiisu ou yahay alkhada'u gef iyo wanisyaanu halmaan ou yahaw. Macnaha waa ictidaar wey oo qofka qaari ah kitaabka wuxuu ka dhex helayo ayaa looga cudur daaranaya. Oo haddee bini aadamku hadda mar kasta waa gefaaw, haddii lacalla aad gef ku aragto, hadda bini aadamku shanigiisu waa gef weeye, wax lala yaaba ma noqonayo. Wa innii anugu adaracu ila Allaahi tacaala, Ilaahay intii ka ah waxaan isugu bihinbihinayaa, Ilaahay waxaan aad iyo aad uga codsanayaa ay ka dhigan tahay an yaksuwahu, kitaabka inuu marashiyeeyo, thawba alikhlaasi, ikhlaaska maradiisa inuu marashiyeeyo, thawba alikhlaasi, ikhlaaska maradiisa inuu marashiyeeyo baan Ilaahay aad iyo aad uga codsanaya. Macnaha mid Ilaahay daraaddiis loo sameeyey oo loo alifay oo Ilaahay u khaalis ah oo hal riya uusan soo gelin oo meel kasta ikhlaaska uu ka jiro inuu saas noqdo baa Ilaahay ka codsanaya. Wa an yujamilahu, kitaabka inuu ku qurxiyo baan Ilaahay su'aalanaya, bixullati alqabuuli, aqbalaadda yaa isku jooggeeda inuu Ilaahay uu ku qurxiyo waaye. Macnaha qabuul oo dhinac kasta laga aqbalahayo inuu Ilaahay uu ku qurxiyo, saasaan Ilaahay su'aalanaya. Waxaan hadda Ilaahay labadaas arrimood u weydiisanayaa. Fa huwa hadda Ilaahay subxaanahu, Ilaahay waa nasahnaadaye, khayru mas'uulin, mid la su'aasho midka ugu khayrka badan weeye, wa akramu ma'muulin, mid la yadiishto midka ugu karaamada badan weeye, wa akramu ma'muulin, mid la yadiishado, wax laga rajeeyo, wax laga yadiishado, midka ugu karaamaynta badan wey. Akram dheh, midka ugu karaamada badan wey, midka ugu karaamada badan wey. Kitaabka marka magaciisu noo sheegaya. Waqad asmaytu, kitaabka waxaan ku magacaabay Attaaja Aljaamica lilusuuli fii axaadiidi rasuuli. Magaciisii waa kaasaaw. Marka haddii calam laga dhiga la fasiri maayo, laakiin qabla jaclihi calaman as'aluhu, Ilaahay waxaan su'aalanayaa, may waxaan rabaa, waqad asmaytu, waxaan ku magacaabay attaaja, taajkii baan ku magacaabay, aljaamica ee kulminayay, lil usuuli, usuusha shantaa kulminayay, taajkaas oo jaamica ahoo fii axaadiidi rasuuli, rasuulka axaadiistiisana ahaaday, sala Allahu calayhi wasalam. As'aluhu, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, subxaanahu, as'aluhu tacaala, Ilaahay waxaan weydiisanayaa an yajcalahu, taajka inuu ka dhigo, fa'lan, samasaarsi inuu ka dhigo, xasanan, wanaagsan, calalbilaadi, magaalooyinka korkoodana oo uga dhiga wey. Macnaha wuxuu leeyahay Ilaahay waxaan su'aalanayaa kitaabkan taajka inuu ka dhigo, yaa magacaas aan u bixiyey inuu ka dhigo samasaarsi wanaagsan oo magaalooyinka dhanna uga dhiga wey. Macnaha inuu noqdo kitaab oo magaalooyinka dhexdooda ka muuqda inuu noqdo, sida taajku oo uga muuqanayo qofkii martaso uga muuqanayo. Wa an yanfaca, inuu ku anfaco baan Ilaahay su'aalanaya, bihi, taajkan, alcibaada, addoommaha uu ku anfaco. Waxaan hadda u weydiisanayaa inahu hadda Ilaahay samiicun, waa mid maqlid badan, mujiibun, haddana waa mid aqbalaya addoommihiisa ducadooda, waa mid aqbalahaya. Kitaabulislaami, hada midkan kitaabulislaami, islaamkii iyo waliimaani, iimaankii kitaabkoodii weeye. Wa fiihi, kitaabkan bay ku sugnaadeen, sabcatu abwaabin, 7 baab ayaa ku sugnaata. Waay hadda islaamka waa inqiyaadka daahirigawa, iimaankuna waa tasdiiqiga oo baadiniga ah. Wa kitaabkan 7 baab baa ku sugan. Albaabul awalu, baabka koobaad, fii bayaanihimaa, islaamka iyo iimaanka caddayntooda ayuu ahaada.
Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wari qaala annahu qaala Cabdullahi bin Cumar inuu yihi qaala rasuulahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: buniya alislaamu, islaamkiibaa la dhisay, calaa khamsin, shan tiir korkeeda ayaa lagu dhisay, calaa khamsin, calaa khamsi arkaanin, shan rugni korkooda ayaa lagu dhisay iimaanka wa macnaa islaamka. Islaamkiibaa la dhisay calaa khamsin, calaa khamsi arkaanin, shan rugni baa lagu dhisa. Macnaha waxaa laga wadaa diinta islaamku waa xaqiiqoobaysaa waana la helayaa shantan tiir haddii la helo. Diinul islaamka waa xaqiiqoobaysaa waana la helayaa haddii shantan tiir la helo. Shahaadati an laa ilaaha ila allaahu, shahaadati anuu shaniya laa ilaaha, ilaaha kale inuusan jirin, ila allahu, ilaahay oo jira maahane, wa anna Muxameda nabiyullaahi Muxamedan rasuululahi, rasuulka ilaahay inuu yahay qiritaankeeda lagu dhisay. Wa iqaami salaati, salaada oogitaankeeda lagu dhisay, iyo wa itaa'i zakaati, zakada siinteeda mustaxiqa la siiyo, iyo walxaji, xajkii baa lagu dhisay, iyo wa sawmi ramadaana, ramadaanka soomkiisa lagu dhisay. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu iyo wa Muslimun iyo waTirmidiyu wanasaa'iyu baa wariyeen. Wa can Cumar bni Alkhadaab radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala Cumar bn Khadaab inuu yidhi: baynamaa waqti naxnu anaku cinda rasuulilahi, rasuulka ilaahay agtiisa aanu nahay sala allahu calayhi wasalam, daata yowmin, maalin nafteedna yaa aan nabiga agtiisa nahay. Oo yoomka waxaa loo isticmaalaa saacadda xilligaa la joogo, habeen maalin waxay doonta ha noqotee, laakiin daata haddii loo idaafeeyo yoomka maalintii bay ku soo haraysaa. Annakoo rasuulka la joogna maalin nafteeda, id waqtigaas badalaca calaynaa, korkeenna waxaa ku soo baxay rajulu nin, rajulkaasoo shadiidu bayaadu thiyaabi, dharkiisa caddaankiisu mid uu daran yaha ahwa. Rajulun tanwiintu waa tanwiinu tacdiim wey, nin weyn oo dharkiisu aad uu cad yaha. Rajulkaasoo shadiidu sawaadi shacari, tintiisa madowgeeduna uu daran yahaw. Waayaha tinta madaxa uga taalla iyo tinta garka uga taalla aad iyo aad ay u madow yihiin. Rajulkaasoo laa yuraa caleyhi, korkiisa aan lagu arkayn, atharu safari, safar raadkiisana aan lagu arkayn, basaas iyo waxba isa ka muuqan. Rajulkaasoo walaa yacrifuhu, uusanna oqoon, mina xaggeenna xaal uu ka ahda haddaan reer Madiina nahay, axadun, axadna uyan oqoon wey. Markaasa waxaa ugu jirta fa sallama wadanaa, salaamuu riday waana soo dhowaaday, xataa intii ayuuna soo dhowaaday jalasa ila nabiyi, jalasa uu ka fadhiistay, ila nabiyi maca nabiy, nabiga maciisa uu ka fadhiistay sala allahu calayh wasalam. Fa asnada, wuxuu ku dhejiyey, rugbatayhi, labadiisii jilib, labadii jilib ninka wuxuu ku dhejiyey, labadiisii jilib wuxuu ku dhejiyey ilaa rugbatayhi, nabiga labadiisa jilib uu ku dhejiyey sala allahu calayh wasalam. Nabiga jilbihiisa ayuu jilbihiisii ku dhejiyey, jilbihiisii ninka rajulkii jilbihiisa wuxuu ku dhejiyey nabiga labadiisa jilib buu ku dhejiyey. Wa wadaca kafay, labadiisa gacmoodna wuxuu ku dejiyey calaa fakhiday, nabiga labadiisa bood ayuu ku dejiyey sala allahu calayh wasalam, ka hay'ati almuta'adib, sidii qof edab qaadanaya qaabkiisoo kale. Wa qaala, wuxuuna yidhi rajulkii: yaa Muxamedu, Muxamedow, akhbirnii can alislaam, islaamka xaggiisa bal iga warran. Qaala rasuul, rasuulka ilaahi markaas wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: alislaamu, islaamku, an tashhada, waa inaad ka markhaati kacdeed, anuu shanihi laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila allahu, ilahay jira maane, wa anna Muxamedan nabiyullahi Muxamedan rasuulullahi, rasuulka ilahi inuu yahay, wa tuqiima salaata, salaadana aad ogtid ood awqaadeed aad kula timaadid, wa tu'tiya zakaata, zakadana aad siisid oo mustaxiq aad siisid, wa tasuuma ramadaana, ramadaankana aad soomtid, wa taxuja albeyta, beytkana aad u qasadid, bilxaji waalcumra, in istadacta, haddaad awoodid, ilayhi, beytka intii ka sabiila min sabiilin, wadaan haddaad u awoodid wey, oo aad zaad iyo raaxilo aad haysid. Qaala wuxuu yidhi rajulkii: sadaqta, run baad sheegtay ayuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Sayd Cumar oo xadiidka noo warinayay: facajibnaa, waan yaabnay, lahu ay minhu, ninka xaggiisaan ka yaabnay, lahu bimacnaa minhu, laamtu bimacnaa min, ama facajabnaa, waan yaabnay, lahu liajli, ninka daraaddiisaan u yaabnay. Maxaa yeelay yas'aluhu, hadda nebiga ayuu su'aalaya, kaljaahili, sidii niman waxba aqoon, wa yusadiqu, waana u rumaynaya, kal caalimi, sida nin caalima oo kale wey. Sadaqta ayuu leeyahay. Qofkii hadda wax weydiiyey waxaa is leedahay wax ma yaqaano, hadduu sadaqta yidhaahdana inuu wax yaqaanay ayay arrintaa ku dareensiinaysaa, saasaan ula yaabnuu leeyahay. Qaala haddana wuxuu yidhi: fa akhbirnii can iliimaani, bal iimaanka xaggiisa iga waran. Qaala nabigu wuxuu yidhi: aliimaanu, iimaanku, an tu'mina billaahi, ilaah inaad rumaysid wey, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa inaad rumaysid, wa kutubihi, ilaahay kutubtiisa inaad rumaysid, wa rusulihi, ilaahay wa kutubihi, ilaahay kutubtiisana aad rumaysid, wa rusulihi, ilaahay rusushiisana aad rumaysid, walyowmi, maantiina aad rumaysid, alaakhiri, ee dambeeya.
Wa tu'mina, aadna rumaysid, bilqadari, qadarta aad rumaysid, khayrihi, qadarta khayrkeeda aad rumaysid, iyo wa sharihi, qadarta sharteeda aad rumaysid, dhammaan Ilahay xaggiisa inay ka ahaadeen aad rumaysid. Qaala rajulkii wuxuu uhi: sadaqta, run baad sheegtay waaye. Qaala haddana rajulkii wuxuu uhi: fa akhbirnii, bal iiga waran, can ilixsaani, bal ixsaanka iiga waran, wa ikhlaaska bal iiga waran. Qaala nabigeena wuxuu yidhi: alixsaanu, ixsaanku, an tacbud Allaha, Ilaahay inaad caabudid weeye oo muraaqabaysid, kaannaka taraahu, Ilaahay mid arkaya xaal aad la mid tahaw. Fain lam takun, haddaadan ahayn, taraahu, Ilahay inaad arkaysid, fa axsin ilcibaadata, cibaadada wanaaji, fa inahu asagu yaraaka, waa ku arkayahayo waayo. Marka ikhlaas saas weeye buu yidhi. Macnaha cibaadadaada baad Ilaahay u khalisaysaa, wax Ilaahay ka soo harana ma milicsanaysid, waana aad sugaysaa sidii inuu Ilaahay kuu jeedo kale. Ilaahay inuu kuu jeedo, hadduu Ilaahay kuu jeedo cibaadada waad sugaysaa, mogsoontaa, saasoo kale ka dhigaysaa buu leeyahay. Qaala wuxuu rajulkii: fa akhbirnii can isaacati, bal qiyaamaha xaggeeda iiga warran waay, qiyaamadu xilligay dhacayso bal ii sheeg waay. Qaala wuxuu yidhi nabigeenna: mal mas-uulu, midka la su'aalahayo, canhaa, qiyaamaha laga su'aalahayo aniga ah, biaclama, midka ogaal badan ma ahan, min asaa'ili, midka wax su'aalahayo adiga ah. Saadan u oqoon ayaan annaanan u oqoon waay. Anigay adigu waxaan ku egnahay qiyaamaha inaanan xilliguu imaanahay aanan ogeyn waay. Yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaha, qul inamaa cilmuhaa cinda rabbi laa yujaliha liwaqtiha ilaa huwa. Qaala wuxuu yidhi rajulkii hada: fa akhbirnii, bal hadda iga waran, can amaaraatiha, saacadda calaamooyinkeeda, calaamooyinkaas xaggooda iiga waran bal waaya, calaamooyinka lagu garanaya dhicitaankeeda bal iiga waran. Qaala markaabuu wuxuu yidhi nabigeenna: hiya imaarooyinka, hiya amaarooyinka, an talida alammatu, addoontu waa inay dhasho, rabbataa, sayidadeeda waa inay dhasho wey. Macnaha gabadha muslimada waa inay dhasho gabar oo markaasi ku casigaroobaysa oo ula hadlaysa sidii inay u tahay sayida inay u tahay oo kaleba. Macnaha waxyaalo badan baa lagu fasiraya, saasaa ka mid a. Macnaha gabadhii muslimadahda waxay dhalaysaa gabar, markaasay caasi bay ku noqonaysaa, baari u noqon mayso. Markaasi waxay ula hadlaysaa sidii inay iyadu madax u tahay oo kaleba. An talida alammatu, addoontu waa inay dhasho, rabbatahaa, sayidadeeda waa inay dhashaa. Ama waxaa kaloo lagu fasiray ka mid a addoommaha ayaa badanaya, sayidayaashooda ayaa milkulyamiin ku wadinaya, owlaad bay la imaanayeen oo axraar ah sida aabbayaashooda oo kale. Marka hadda waladku haddii uu aabbihii sidiisoo kale hadduu xor u yahay, yaa sida aabbuhu ou addoontan uu sayd ugu ahay baa gabadheeduna sayda ugu noqonaysaa. Waa kan sidaa kuu fasiraya. Famin calaamaati saacati kathratu itikhaadi limaa'i wawad'uhuna bimilki lyamiin, fataatii biawlaadin wahum axraar ka aabaa'ihim, faina waladaha min sayidiha bimansilati sayidiha. Wa an taraa, waa inaad aragtid, alxufaata, kuwii kabaha la'ay waa inaad aragtid wey. Wa an taraa, waa inaad aragtid, alxufaata, kuwii kabaha la'ay waa inaad aragtid waay, alcuraata, ee qaaqawnaay, alcaalata, ee cayrta ahaayeen, ricaa'asha, ee reejiryaasha ahaayeen waa inaad aragtid. Yatadaawaluuna, xaal ay ku dhirirtamayaan, filbunyaani, dhismaha ay ku dhirirtamahayaan. Macnaa dadkii waagii hore saboolka ahaa jiroo kabaha la'aay oo cayrta ahaay oo ariga ilaali jiray, inta Ilaahay hanta siiyo, anaa kaa dabaq dheer iyo anaa kaa dabaq dheer yaa ayagoo saas dhahaya waa inaad aragtid wey. Min qiyaami saacati ka mid taha. Qaala wuxuu yidhi Sayd Cumar: uma ndalaqa, ninkii waa tegey. Fa labistu maliyan, maalmo ayaan nagaaday, dhowr maalmood ayaan markaasi joogay waay, dhowr maalmood ayaan jooga buu yidhi, oosan nebigu waxba i weydiin. Uma qaala lii, nebigu wuxuu yidhi: yaa Cumaru, Cumaru, atadrii, ma taqaanaa, man isaa'ilu, midka wax su'aalahaya midkuu yaha ma taqaanaa? Qultu, waxaan idhi: Allahu, Ilaahay, warasuulu, rasuulkiisa, aclamu, ku ogaal badan. Qaala wuxuu yidhi nebigu: fa inahu, rajulkaasi, Jibriilu buu ahaa, Jibriilu, Jibriil weeye. Fa inahu, rajulkaasu, Jibriilu weeye. Ataakum, waa inii yimaada, yucallimukum diinakum, diintiina xaal uu ini barbarayo ayuu inii yimaado. Rawaahu, xadiidka, alkhamsatu, shantii ayaa wariyeen.
Wasiida fii riwaayatin, riwaayo waxaa lagu siyaadiyey, waayaha markii oo la sheegay qiyaamaha calaamooyinkeeda ka bacdi, wasiida bacda alikhbaari bicalaamaatiha fii riwaayatin waxaa lagu siyaadiyey cilmu saacati, saacadda cilmigeedu, fii khamsin, shan dhexdeed ayuu ahaadawa. Saacadda ogaalkeedu wuxuu ku jiraa shan shay buu ku jiraa, shantaasna Ilaahay unbaa la gooni ah. Shantaasoo laa yaclamuhunna ouyan oqon ila Allahu, Ilaahay maahane. Uma tala nebi, nebigu wuxuu akhriyey sala Allahu calayh wasalam: in Allaha, Ilaahay, cindahu, agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati, saacadda cilmigeeda, macnaha cilmu waqti wuquucihaa. Al aaya atima alaaya, aayadda dhammaystiri wey. Uma adbara, rajulkii waa daba jeedsay saa'ilka ahaa, waa tegey wey. Faqaala nebi, nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: ruduuhu, ninka soo celiya. Falam yarow, asxaabtii shay-an maysan arkin wey, se ninku Jibriil buu ahaayo. Faqaala nebigu wuxuu yihi: haadaa kani Jibriilu weeye, jaa'a, waa yimaaday, yucallimu naasa, dadka xaal uu barbarayo, diinahum, diinkooda uu barbarayo, oo wuxuu ku barbarayaa su-aashaas kii la su'aalo nabiga waa ka jawaabaya. Saas ayaa diinta marka lagu baranaya.